إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waa mar kale iyo duruusteennii aynu ku kulmi jirray hawada. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin walaalaha yacnihii online-ka share gareeya mar kasta oo aad soo gashaan. Ilahay idin barakeeyo. Waxaynu kusoo guda jiray tafsiirkeennii Qur'aanka. Waxaynu xalay soo akhrinay qeybta hore Suurat Alfusilat. Waxaynu dhammaystiraynaa insha Allah inta inooga hadhay Suurat Alfusilat. Suurat Alfusilat, saynu xalay soo sheegnay, waa Qur-aankii kusoo degay Maka. Lidaalika waxay u hadlaysaa yacnihii usluubkii Qur-aankii makiga ahaa. Waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala aan doonayno in camalkeenna saalixa uu rafciyo, Ilahay naarta inaga xoreeyo. Maxaa yeelay waa habeenka dadku kufriga ugu badan iyo gaalnimada ugu badan ay u dabaaldegayaan, walciyaadu billaah. Ay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciise inuu yacni yahay ina Ilaahay oo caawa loo dhowaanayo. Lidaalika Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inaan ku soo jeedno oo akhrisanno Ilaahay kalaamkiisa iyo towxiidkiisa iyo Qur'aankiisa, inagoo u xaqiijinayna inaynu nahay addoommadiisa Ilaahay jecel ee isaga keligii waxidaya, ee kalaamkiisa ugu dhowaanaya, ee ugu dikriyaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiisanaya inuu naarta kaga xoreeyo. Caawa oo balaayiin dad ah Ilaahay uu naarta u waajibinayo kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga ay Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaajinayaan daraaddii. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi, inagoo ka bilaabayna aayadda 25aad ee Suuratu Fusilat oo halkaynu xalay ku joojinay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqayadnaa, waxaanu ku sallinay, lahum iyaga kuwa gaaladaa waxaanu ku sallidnay, quranaa'a, asxaab baanu ku sallidnay, yacnihi asxaab shayaadiina oo camalkooda u qurxinaysa oo halaagaysa oo naarta qabadsiinaysa ayaanu ku sallinay buu Ilahay yidhi, ku sallidnay ama la xidhiidhinay. Oo fazayanuu, waxay u qurxiyeen, lahum iyaga waxay u qurxiyeen, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah ee kufriga iyo gaalnimada ay samaynayaanee ka horeysa ayay shayaadiintaasi u qurxisay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya, yacnii wixii ka horreeyay aabbayaashood iyo dadkoodu ay soo mareen gaalnimo ah bay shayaadiintaasi u qurxisay. Waxa kaloo ay u qurxisay wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya oo ubadkooda iyo yani maarata ayay u qurxisay. Ama maa bayna aydihima, waxa adduunka macsida iyo gaalnimaday siinayaan bay shayaadiintu u qurxisay. Wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya oo isleeyihiin waxaa gelaysaan janno, laakiin ay naarta gelayaan. Wa bada'a min Allahi maa lam yakunuu yaxtasimuun bay ka dhigantay macnaha, yani oo ay u macnihii waxay moodayaan inay wanaag samaynayaan, laakiin maalinta qiyaame Ilahay wuxuu yidhi meel kale ku yidhi: wa bada'a min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaa Ilaahay uga muuqan doona xaggiisa waxaanay filanaynin. Waxaaqa bihi maartay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii adduunka ay ku dheeldheeli jireen iyo gaalnimadii baa hadhow hareerayn doonta. Leanna basharka adduunka jooga oo dhan qof walba kitaab qumanaa baa qoorta loo geliyey. Iyagoo dhagax caabudaya buu isleeyay dhagaxan baad jannada ku geli, isagoo Ciise caabudaya buu isleeyahay Ciise jannada ku geli, isagoo Cuseyr caabudaya buu isleeyahay maaratay, isagoo bilaadiina oo kule anigu waxbaba ma aaminsani buu isleeyahay jannada waad ku gelaysaa. Ilaahayna in badan Qur-aanka waa ku yidhi: afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, qof muslim oo annaga Dariiqii xaq ahaa noo soo maray miyaanu ka yeelaynaa kalmujrimiin, qaar mujrimiin aha maarata. Saaa maa yaxkumuun baa layidhi, waxay xukumanayaan baa ah wax xun iyo caqli darro. Lidalika ilahi wuxu uhi waqayadna, waxaanu ku sallidnay oo la xidhiidhinay, lahum kuwa gaalada ah, quranaa'a, asxaab yacnihii xunxun oo qaar insiya iyo qaar jinaba oo yacni u qurxiyey. Fazayanuu, waxay u qurxiyeen kuwaasi, lahum iyaga, maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya camalkooda ah. Wa xaqa, waxaa ku dhawowda baa layidhi, calayhim goodkooda kuwaas, alqowlu, hadalkii Ilaahay baa ku dhawoobay, fii umamin ay maca umamin, iyadoo lala qabo ummadihii ka horreeyey. Ila gaalnimadu waxay ka soo bilaabantay shaydaanka, Nebiyullaahi Aadam carruurtiisii, ilaa Qaabiil markuu Haabiil dilay, ilaa qiyaamu saaca. Mar walba dawaa'if ka badan muuminiinta ayaa munaafiqiin iyo gaalo iyo mulxidiin iyo kafaro, maxaan ku dhaha, maratay isku bahaystay. Lidalika baa la yidhi waxaqa, waxaa ku bahoobay calayhim, maratay ku dhawoobay calayhim guudkooda, alqowlu, hadalkii. Oo hadalkaasi muxuu ahaa? Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray ee la yidhi Aadan u sujuud, ee malaa'igtii iyo shaydaankii ee dhammaan ay malaa'igtii sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis waa diiday, abaa wastakbara, waa kibray, wa kaana min alkaafiriin buu ahaa asalkaba. Qaala maa manacaka an tasjuda lak qaala maa manaca maratay maa manacaka an tasjuda maratay liaadama, maxaa kuu diiday baa la yidhi inaad Nabiyullaahi Aadam u sujuuddo haddaan kuuhi u sujuud? Qaala wuxuu uhi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min diin. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi markuu amarkii Ilaahay diiday, fakhruj minha, ka bax jannada baa layidhi, maratay famaa yakunu laka an tatakabara fiiha, inaad jannada gudaheeda ku kibirto oo aniga amarkayga aad diido waxa weeyaan maratay kuma ay sugnaanin adiga, maxaan ku dhahdaa, maratay waxaa tahay rajiim Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo oo naarta ayaa lagu fogeynaya. Markaasaa wuxuu ballan ku qaaday, maratay maxaad umalanaysaa buu ihi, kanaad iga karaamaysay ee aniga isaga dartii sujuuddiisa aad Ilaahow igu halaagtay ee aad naartaada iigu waajibisay, isaga iyo duriyadiisaba waan yacnihii dacay baan gashan doonaa oo naarta Jahanama ayaan qabaysan doonaa. Ilaahay muxuu ugu ballan qaaday maalintaas? Wuxuu ugu ballan qaaday adiga iyo ilmo Aadam ciddii ku raacda la amla'ana jahannama minkum ajmaciin, adiga iyo iyagaba naarta jahanamaan ka buuxinaya. Marka qowlkaasaa Ilaahay iyo u dhaxaysa ninka la yidhahdo shaydaan iyo ciddii raacda. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi wa xaqa, waxaa ku dhaboobay, calayhim kuwa quranada iyo maxaan ku dhahdaa kuwa fogeeyey naarta jahanamo geliyey, waxaa ku dhawoobay guudkooda alqowlu, hadalkii Ilaahay uu ballan qaaday, fii umamin maca umamin, iyagoo lala qabo ummado fara badan iyo generationo badan oo iska daba yimi. Waa kow. Qad khalat, umamkaasoo ay tagtay, min qablihim, iyaga hortood, oo min aljinni, jinka ah, iyo walins. Ili jinka laftiisu qaar baa muuminiin ah, qaarna waa gaalo, gaalaanay u badan yihiin. Insaankana qaar baa muuminiina, qaarna waa gaalo, gaalaanay u badan yihiin. Marka yacnihii qowlkii shaydaanku in jinka iyo insiga badankooda uu naarta gelin doono, Ilaahayna uu naartaa ugu ballan qaaday, ayaa ku dhaboobay oo iyagoo fii umamin maca umamin, maaratay la ummada ka mid ah, qad khalad ay tagtay, min qablihim hortood, umamkaasoo min aljinni, jinkii ah, iyo walinsi labadaba oo thaqaleynkiya. Innahum, maxaa yeelay oo naarta ay jahanaba u gelayaan oo hadalka Ilaahay ugu dhaboobay, kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, qaar adduunka yacnii khasaaray oo shaqaday soo qabteen oo dhami ay tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala neceb yahay oo shirki iyo xumaan. Maanta waad arkaysaa caawa oynu joogno 25-kii December, waxaa adduunka looga dabaaldegayaa ilaah ay caabudeen oo Nebiyullaahi Ciise ay ku sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullahi Ciisena waa maarata waa nebi Ilaahay maaratay abuuray oo saalixa oo Ilaahay rafciyey oo soo laaban doona oo muminiinta hogaamin doona, maarata wainahu maarata cilmun lisaaca, saacaddana calaamadu noqon doona. Isagii bay caabudinay leeyihiin, wax walba isagaa na siiya, walciyaadu billah. Maxaa yeelay inahum kaanuu khaasiriin, khaasiriin bay ahaayeen baa layidhi. Wa qaala aladiina kafaruu, wixii gaaloobay waxay yidhahdeen, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihada alqur'aani, qur'aanka ha dhegaysanina. Gaalo oo dhami maxay doonayaan? Inaan qur-aanka la dhegeysan, qur-aanka aynu caawa akhriyayno. Maxaa yeelay walqow fiihi, qur-aanka ku qayliya baa laleeyahay, qur-aanka ku qayliya, lacallakum, waxaa mudan tihiin, taqlibuuna, inaa ka qaalib noqotaan. Oo iyagu waxay doonayaan qur-aanka haddaan la dhegeysan maxaa dhacaya? Waxay aaminsan yihiin in ay marka shaydaanka iyo hawadooda In dadku ay raaci doonaan ila wixii shaydaanka iyo hawadaada kaa xoreynaya waa Qur'aanka weeye. Lidalika sheergaraya walaal, Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen: laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihaada alqur'aani, qur-aankan ha dhegaysanina, walqow fiihi, ku qayliya qur-aanka, oo yacni heeso iyo muusig iyo waxyaabo maaratay qur-aanka dadku in ay dhegeystaan oo maaratay tacliintiisa bartaan oo akhlaaqiyaadkiisa bartaan oo yacni wanaagiisa bartaan oo xumaantu reebaya bartaan ayay diidayaan. Lacallakum, waxaa mudantii bay yidhahdeen kuwii shayaadiintaha ee shaydaankii maaratay jinka ahaa iyo shaydaankii insigaha, wixii Ilaahay nabcaa oo dhan xaqiisa, waxay yidhahdeen haddaad qur-aanka ku qaylisaan, lacallakum, waxaa mudan tihiin, taqlibuuna, inaad qaalib ka noqotaan. Ilahay wuxuu ihi: falanudiiqana, wallahi lanudiiqana, waanu dhadhansiin oo waanu dhadhansiin, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, kuwa Ilaahay makriga u mareegaya ee qur-aanka in la dhegeysta diidaya, cadaaban, cadaab baan dhadhansiin doonaa buu Ilahay yidhi. Cadaabkoo shadiidan daran ayaan dhadhansiin doonaa maalinta qiyaame. Walanajziyannahum, wallahi waanu ku abaalin oo waanu ku abaalin, aswa aladii, wixii ay sameeyeen ka ugu xun, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluun, camalkooda ka ugu xun baanu ku abaalinaynaa. Yacni maxaa loogu miisayaa? Camalba camalka, kufriba kufrigu ka xun yahay, gaalnimo gaalnimada ka xun tahay baa looga qaadaya cadaabka. Muuminiintana maxaa lagu abaaliyaa? Waxaa lagu abaaliyaa camalba camalku uga wanaagsan yahay. Hadda Ilahay baa qur-aanka yidhi maarata: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanajziyanahu maarata ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun baa layidhi. Qofka muumin ah ee lab ah ama dhadig ah waanu ku abaalinaya buu yihi, abaalkooda waxaanu siinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen waxa ugu fiican baa lagu abaalinaya. Gaaladana maxaa Ilahay yidhi? Waa kan iyana Ilahay wuxuu uhi waqaala aladiina, wuxuu Ilahay yidhi: falanudiiqanna, wallahi waanu dhadhansiin oo dhadhansiin, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, cadaaban baan dhadhansiin oo shadiidan daran. Walanajziyannahum, waanu yani maaratay ku abaalin oo ku abaalin kuwa gaaloobay hee aswa alladii, kii ka ugu xun baanu ku abaalin, kaanuu ay ahaan yacmaluun. Camalba camalku yacnihii ka xumaa ka ugu sarreeya baa gaalnimada lagu maratay lagu ciqaabaya, halka muuminiinta camalba camalku uga sarreeyey ayaa lagu abaalinaya, oo camaladii hoose oo dhan yani waxaa loogu miisaamaya camalka u sarreeyay uu maalin la yimi, halkaa darajada saraa la wada geynaya, halka gaaladana dar maaratay camalka ugu xun ee uu sameeyey baa loogu miisaya, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay. Daalika kaasi baa layidhi, muxuu Ilahay saa ugu abaaliyey? Daalika kaasi jazaau acdaa llahi, Ilaahay cadowgiisa abaalkiisa weeye. Leanna Ilaahay baa maxaan ku dhahdaa ay ahayd in ay caabudaan. Ilaahay nicmo kastuu siiyey. Dhulku waa nicmo ina siiyey, cirku waa nicmo, oxygentu waa nimco, biyuhu waa nicmo, quruxda Ilahayna siiyey waa nimco, organadeena jirku say u samaynayaan waa nicmo, caqligu waa nimco, ubadku, yacni qariisada macaanka aynu cunayno, dumarkaynu gogasha la seexanayno, ragga gogasha dumarku ay la seexanayaan. Haddaba lu fiirso tiknolojiyada, caqliga, tacmiirka adduunka, arsaaqda, udgoonka, xawaasta, dareemadeenna, yacni meel kasta oo maaratay qofka bini aadamkahi uu joogo Ilaahay raax uu geliyey. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: dalika jaasi jazaau acdaaullahi. Maxaa loo ciqaabaya oo weliba aswa aladii kaanuu maratay yacmaluun loogu abaraya? Leanna maxaa yeele waa abaalkooda kuwa cadowga Ilaahay ka bedelo annaaru, maratay abaalkoodu naar weye. Ama waxaad odhan kartaa huwa kaasi annaaru, abaalkoodu naar weye. Lianna maxaa yeelay Ilahay maxay ugu abaalgudeen? Ilaahay isagoo abaalka ugu weyn u galay, isagoo u naxariistay, isagoo wax walba siiyey, haddaba furso, bay Ilaahay diideen oo dhaheen Ilaahayba ma jiro adduunkan, Ilaahay cidima abuurin, aniga cidima abuurin. Haddaba furso, dhulkan cidima abuurin. Ilaahay bay iska diideen subxaana wa tacaala oo wax walba siiyey. Markaasuu yani intay noolaay o dhan buu caafimaad siiyey, ila maadaama aakhire la naarayo. Markaasaa xoolaa la siiyey, maal baa la siiyey, waddo walba waa loo furay, istidraaj baa lala yimi. Istidraajka waxa la dhahdaa qofku isagoo gaalnimo ku jira in loo seeto dheereeyo. Ilahay baa qur-aanka yidhi: sanastadriju min xaysu laa yaclamuun, waxaanu kaga soo wareegaynaa meelaanay ogeyn, waanu sabaansabaynaa. Wa umli lahum, waanu seeto dheeranaya maaratay. Maxaa yeelay wa umli lahum, waa loo seeto dheeranaya cadaabka Ilahay. Maxaa yeelay markuu qabto waa shadiid. Wakadalika Ilahay aayad kale wuxuu yihi ama xadiis maratay: in Allaha la yumli dhaalim. Rasuulku xadiis Bukhaari ku yaala, Ilaahay wuu u seeto dheerayaa ninka daalimka ee gaalka ee mushriga ah, maaratay, la yumli dhaalim xataa idaa akhadahu, laakiin marka uu qabto, lam yuflit, ma fakado. Markaase Ilahay wuxuu aqriya, rasuulku wuxuu aqriya aayadda ah: wakadalika akhdu rabbik, Ilaahay qabashadiisu, idaa akhada alqura wahiya daalima, markuu qaryo ama dad qabto gaalo, maxaan ku dhahdaa ahaa, maaratay, fa in akhdahu aliimu shadiid. Ilahay qabashadiisu waa qabasho adag. Lidalika yani ha u qaadanina tacmiirkan iyo taqalubka adduunka ay gedgadoomayaan iyo diyaaradaha iyo satalaydada iyo kufriga iyo xumaantooda, yani ciqaabka ay, maxaan ku dhahdaa, maratay ku jiraan baa ka badan, naxariis darrada, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay ku jiraan baa ka badan. Yani ma faraxsana iyagoo wax walba haysta, lianna qof Ilaahay diiday inuu rumeeyaa, wallahi baanu farxad helayn. Wallahi aladi laa ilaaha illa hu, qof diiday in uu Ilaahay caabudo oo u sujuudo oo u rukuuco, wa rabbulkacba ayaan ku dhaartay, haddii balaayiin la siiyo ciqaab bay ku noqonaysaa, ciqaab baanay ku tahay. Laadinka iyagoo balaayiin haysta bay qoorta iska gooyaan, ay maaratay suicide. Waa ogtihiin nimanka ugu taajirsan adduunka maanta, celebritygahi, mid waliba isagoo daroogo overdose qaata buu dhintaa. Hadaba fiirso, qaar baa suffocation, maaratay, yani maaratay is maxaan ku dhaha, naqaska iska qabta, qaar baa buur ka booda. Yani akhriya, ninba ninkuu ka bilyaneersan yahay lafahooda isu dilaan, leanna yani farxad ma haystaan. Lidalika Ilahay wuxuu yihi maratay: dalika jazau lcadaab maratay llahi annaaru lahum fiiha, waxay leeyihin baa la yidhi naartaas daaru lkhuld, daarta lagu waarayo aakhira ah bay naartaa gelayaan, walciyaadu billah. Jazaan, Ilahay wuxu uhi jazaynaa, waanu abaalmarinay, jazaan abaalmarin, bima kaanuu, sababtii, maxaan ku dhahdaa, biaayaatina, aayaadkayaga, yajxaduuna, ay u diideen. Maanta aayaadka Ilahay way arkayaan gaaladu, wadnii bay qalayaan, unugyadii jidhkay arkayaan, beerku siduu shaqeeyaa bay arkayaan, hormoonada say u shaqeeyaan bay arkayaan, enzymesku say u shaqeeyaan bay arkayaan. Waxay arkayaan chemistryga iyo physicska iyo, maxaan ku dhaha, biologyga iyo reactionka iyo afcaasha jidhkeenna ka socota. Million bal billions hormoono ayaa wada shaqeynaya, oo yani sida adduunku u shaqeeya si ka cajab badan jidhkeenna wada shaqeynaya, oo hadday wax yar isbedelaan qofkii maarata uu xanuunsanaya. Soo ma aragtid? Waxaasoo dhan bay ogyihiin, waxaasoo dhan bay ogyihiin, haddana yani way juxuudayaan oo Ilahay bay diidayaan. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi: lahum, waxay leeyihiin, fiihaa, gudaheeda waxay ku leeyihiin naarta Jahanama, daaru lkhuld, macnaa daarta lagu waariyay Jahanama ayay leeyihiin baa layidhi naartaas. Jazaan ay jazaynaa, waanu abaalmarinay, bimaa kaanuu, sababtii ay ahaayeen, biaayaatina, aayaadkayga, yajxaduun, ay bijuxuudi aayaatina, aayaadkayaga juxuudkii ay la yimaadeen iyo diidmadii baa Ilahay ku abaalinaya. Ilahay wuxuu uhi: waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay idhahdeen: rabbanaa, ee yaa rabbanaa, Rabbigayow. Waa goorma? Waxaa layna tusayaa iyadoo qiyaami dhacay, iyadoo naartii Jahanamo la geeyey, maxay ku calaacali doonaan? Wa qaala, waxay dhahdeen aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay: rabbanaa, ee yaa rabbanaa, Rabbigayow, arinaa, na tus, alladayni, labadii na tus, adalanaa, la numiyey, oo min aljinni, kuwii jinkii ee noo sheekayn jiray ee Ibliisku uu noo isticmaali jiray, iyo wal ins, kuwii insiga ahaa ee isku sheegi jiray inay mutacalimiin yihiin oo adduunka iyagu kasoo horwareegeen, oo maxaan ku dhaha maaratay oday autismo meelahan, maxaan ku dhahdaa, ka hadhadla oo dulliya baa wuxuu yidhi ayaan dhaweyto satellite iyo NASA iyo meel walba adduunka waa la tegay oo Ilahay lasoo waabuuri. Maratay, hadda waa gaal xun oo uraya oo yani maaratay khabiis ah oo dhimanaya ayaa wuxuu yihi maaratay waxaanu tagnay adduunka oo dhan, Ilahay sheegayaan waa lasoo waayay buuri, walciyaadu billah. Lidalika maxay odhan doonaan kaasi? Muxuu odhan doonaa? Wallahi wuu odhan doonaa haddaanu toobad ku dhiman, oo billahi wuu odhan doonaa. Wuxuu odhanayaa: wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay odhanayaan: rabbanaa, ay yaa rabbanaa, arinaa, na tus, marka Jahanamo la geliyo, alladayni, labadii na tus, labadii nooc ee adalanaa, labadiina xaqa naga lumiyey, oo min aljinni, jinka ah, iyo wal insi, insiga ah. Labaduba dadka way lumiyaan. Carshiga Ibliiskii Ilaahay Aadan yidhi u sujuud ee diiday sujuuddiisa, maalintii jannada laga soo saaray ilaa lyowmu nooli, soo ma ogidin? Lidaalika qoomamkan uu lumiyey oo dhan ee gaalada ah aabbayaashood buu yaqaanaa, awowayaashood buu yaqaanaa, qaar in maaratay yani asal ilaa kaabir can kaabir inay naarta Jahanama ku jiraan boogi. Okay, lidalik wuxuu soo diraa Ibliiskaas weyn carshigiisu, rasuulku wuxuu uhi cala albaxr, badda ayuu ka dhisan yahay. Fa yabcathu saraaya, ciidamadiisa oo dhan buu soo diraa, ila jinkoo dhan buu maarata ayuu isticmaalaa. Junuud yacnihii qalbigeenna ku jirta oo rasuulku yihi maaratay ina shaydaana yajri axadakum min majri dam, dhiiggeenna ayuu dhex dabaalanayaa. Waa kan markaad salaada gasho Rabin inaad Ilaahay maarata yanihi markaad salaada gasho lacag buu kugu soo tuurayaa, buuq buu kugu soo tuurayaa, islaantii oo saaka ismaagteen buu kugu salidayaa, carruurtii oo iskuulkii kaaga maqnayd, lianna ma rabo inaad Ilaahay, maxaan ku dhahda, u khuduucdo, u khushuucdo. Yajri min majri dam, dhiiggaaga dhex cararaya. Hadda fiirso, insiguna yacnihi maarata waa kan uu isagu kaxaystay ee ama kabanka kuusoo qaadanaya, ama khamrada, ama siyaasadda, ama xasadka, ama dilka, ama xumaanta, ama gaalnimada. Professor buu isaga kaa dhigaya, masiibo dhan buu isaga kaa dhigaya. Waa insiga uu ku shaqaysta Ibliisku. Marka labadii nooc bay odhanayaan, labadiina lumiyey Ilaahowna tus. Waa kow oo min aljinni walinsi, najcal aan yeello, humaa labadoodaas, walciyaadu billah, noocii jinka haya nooci insiga ahayna lumiyey aan yeello, taxta aqdaamina, gomadaha iyaga hoostooda ama lugaha iyaga hoostooda aan maanta gelinay, Ilaahowna tus bay odhanayaan. Waa kow. Liyakuunaa, si ay noqdaan kolleyba naarta gallaya, min alasfaliin, kuwa yacni xagga hoose naarta naga xiga, kuwa ha noqdaane Ilaahowna tus. Ilahay wuu tusayaa. Hamoodina Qur'aanku waa telefishon, sidaynu maanta telefishinka u daawano. Ilaahay subxaana wa tacaala ibliiskii ugu weynaa ayaa la tusaya. Markaasaa la odhanaya, iyo acwaantiisii, dadkii idin lumiyey waa kuwan. Markaasaa Ibliis baa khudbaynaya. Suuratu Ibraahim bay inoogu iman doontaa. Qur-aanku waa la yaab, ha ka hadhina Qur-aanka. Suuratu Ibraahim bay inoogu iman doontaa. Markaasaa Ibliisku markii dadkii oo dhami ay kusoo qayliyaan, ay yidhahdaan na tus, ayaa la tusaya. Markaasuu khudbad buu jeedinaya. Wa qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu odhanayaa, ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Khudbaddii kama dambaystaa buu jeedinaya. Ilaahay waa kii idin yaboohay, yaboo dhaha. Wa wacadtukum, anna waan idin yaboohay. Fa akhlaftukum, been baan idiin sheegay. Wamaa kaana lii calaykum min suldaan, xujo idinkumaan kaxaysan, kitaab, sunne, diin, waxba idinkumaan kaxaysan, ilaa an dacawtukum, waan idin yeedhay. Xagguu inooga yeedhay? Albaabada Jahanaba. Yacni qaar muusigaa lagu halaagay, qaar faashanka, qaar qaawanida, qaar khamrada, qaar ribada, qaar maxaan ku dhaha takaburka iyo kibirka, qaar maxaan ku dhaha rag rag wax ka daya, dumar dumar wax ka daya, yacni gaalnimo, xumaan, qaar reybiisa oo dumarka yacni fuula, qaar caruurta laga ilaalinayo, qaar yacni masiiba, qaar daroogiistayaala oo aan doonin hawadaba maxaan ku dhaha inay miirqab la soo galaan, qaar yacni maaratay dadka dila oo yani Ilaahay ugu dhowaada maarata shaydaanka inay dhiig daadiyaan. Yani noocyada gaalnimadu aad iyo aad bay fara badan tahay. Ibliiskuna yani gaalnimaba gaalnimaday ka weyn tahay, ila wuxuu jecel yahay xataa gaalka inaan ciqaab yar la ciqaabin, ila gaaladu way kala ciqaab badanta. Lidaalika wuxuu jecel yahay insaanku inuu yacnihi ciqaabo ciqaabka ugu wen yahay maalinta qiyaame maarata lagu ciqaabo. Lidalika wuxuu odhanaya, ilaa an dacwtukum, waan idin yeedhay, albaabadaasaan idinka yeedhay, maaratay fastajabtum lii, waa iska ka aqbasheen. Falaa taluumuuni, aniga ha canaananina, walowmuu anfusakum, naftiina canaanta. Ma ana bimusrikhikum, idin qayshan maayo, lianna naarta jahanamaan ku jira. Wamaa antum bimusrikhay, idina ii qayshan maysaanoo naarta jahanabaa igula jiraysaan buu odhanaya. Haddaba la fiirso, Allahu akbar. Wuxuu odhanayaa, ina adaalimiina, kuwii dhaalimiinta ahaa ee shirkiga iyo xumaantada aniga igu raacay ee Ilaahay cibaadadiisii iyo xaqi iyo wixii loo abuuray ka tegey, lahum cadaabun aliim. Waxay odhanay, wuxuu leeyihiin cadaab aliime, iska jooga buu odhanaya, ila samra. Halkaasuu inagu wadaa, walciyaadu billah. Wa qaala aladiina kafaruu baa saa daraaddeed waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, rabbanaa arina. Markaasaa Ilaahay bay odhanayaan, Ilaahow maaratay kani wuuna halaagay. Markaasaa Ilahay baa isna u jawaabaya, odhanaya, yaa bani aadama alam axid ilaykum, war miyaanan hore idinku sheegin, anlaa tacbudu shaytaan, war shaydaanka caabudina, waan icbuduunii, aniga caabuda, haadaa siraadun mustaqiim, kaasaa jid toosane, sawtaan hore idinku sheegay miyaydaan ogeyn buuhi. Walaqad adalla minkum jibilan kathiira, ilaa Aadam ilaa markii kiini u dambeeyey, imise generation iyo imise ummadood iyo imise qabaa'ilkiini odayaashiini ayuu naarta jahanaba qabadsiiyey. Afalam takunuu tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn buu odhanaya Ilahay subxana wa tacaala. Nimankaas yacni waagaa ku baryi doonaa. Wabada'a lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay Ilaahay ka filinaynin baa kusoo bixi doonaa. Waxaaqa bihim sayi'aati maa kaanu maaratay, waxaaqa bihim maaratay, waxaa haleeli doona sayi-aadkii iyo xumaantii wixii iyo shirkigii iyo gaalnimadii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo horumarsadeen oo ay moodayaan inay ku badbaadayaan, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu, walaalayaal, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxay odhanayaan natus aanu maaratay najcalhum aan yeello taxta aqdaamina, lugahayaga hoostooda, maaratay liyakuuna say ahaadaan min alasfaliin. Saas bay odhanayaan kuwii gaaloobay. Ilahay wuxuu ihi ina aladiina, haddii laga warramo maaratay gaalada, Ilahay muuminiintu ka warramaa. Ilahay wuxuu ihi ina aladiina, kuwii iyagu Qaaluu yidhi, hadda muuminiinta balo fiirso, yacni labada nooc say u kala duwan yihin balo fiirso. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna Allah, rabbigaya waa Alle subxaana wa tacaala, isagaana abuuray, isagaan jecel lahay, isagaan dembigayga maaratay noo dhaafaya. Ila yacnihi inaad Ilaahay u qayshataa macnihi waxa weye arsaaqdaada isagaad ku xidhay, dulqaad maaratay, yani tala saarashadaada isagaad ku xidhay, dunuubta inuu kuu dhaafo isagaad ku xidhay, wixii dhibee maaratay kusoo gaadhay isagaad u qayshanaysaa. Marka ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna Allah, rabbigayo waa Alle subxaana wa tacaala, huma istaqaamuu, dabadeedna ku toosnaaday, ku toosnaaday. Waa kow. Ilaahay wuxuu idhi tatanazalu, waxaa kusoo degaysa calayhim guudkooda maalinta qiyaame almalaa'ikatu, malaa'igtii baa kusoo degaysa. Oo maxay odhanayaan? Way u bushaareynayaan. Maxay ku odhanayaan? Allaa takhaafuu, ay laa takhaafuu, ha baqanina maanta, walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa abshiruu, ku bushaaraysta, biljannati, jannadii ku bushaaraysta, allatii jannadii kuntum ahaydeen tucaduuna, mid laydin ballan qaado. Allahu akbar. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahu kuwaa naga yeel. Naxnu bay odhanayaan, annagu awliyaa'ukum, annagaa xigta idin ah, annagaa idin jecel oo xigta idin ah. Ilay malaa'igtu waa Ilaahay xigtadiisa subxaana wa tacaala. Fi lxayaati dunya, adduunyada markaad joogteen camalkiina khayrka laanu soo qori jiray, Ilaahay baanu idiin baryi jiray, Ilaahu muuminiinta ilaali baanu odhan jiray, Ilaahu shayaadiinta ka ilaali, Ilahay baanu idiin baryi jiray. Waa kow. Waxay odhanayaan naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya, xayaatadii adduunka waxaanu idiin nahay dad xigta ah, wa fi laakhira, aakhiro maanta lasoo gaadhayna xigtaanu idiin nahay iyo qaar xidhiirayaal idinka. Walakum, waxaa leedihiin, fiiha, jannada gudaheeda, maa tashtahii, waxay jeceshahay, anfusukum, naftiinu ayaa leedihiin. Walakum, waxaa leedihiin, fiiha, jannada gudaheeda, maa taddacuun, wax allaala waxaad doontaan oo qalbigiina kusoo dhaca ayaa iska leedihiin naftiinu doonto. Nuzulan, maxaa waxaasoo dhan laydin siinayaa? Nuzulan waa soo dhoweyn, waa martisoor. Nuzulan xaal ay tahay waxa aad doonteen, nuzulan martisoor waa kow, min kafuurin, ka ahaatay Ilaah dembi dhaaf badan. Waxaa la yidhi muuminiintu jannada may galeen haddaan Ilahay u dembi dhaafin. Leanna macnaheedu maaha muumin haddaad tahay ama muslim hadda inaad dembaabayn. Yani Ilaahay inaynu dembaabno ayuu inoo abuuray, laakiin dembigeenna iyo meelka dhaceenna Ilaahay aynu aqoonsano oo aynu nahno Ilaahow meel baan kaaga dhacay, Ilaahow addoon baan ahay. Dabeedna Ilaahay meelka dhacaaga Ilaahay kuu dhaafo dhaa addoonkaygii wuxuu qirtay meelka dhiciisii. Allahu akbar. Lidalika waxa la nuzulan waa martisoor min ghafuurin, Ilaah dembi dhaaf badan oo addoommadiisii u soo laabtay. Ilay waa dembiilayaal oo insaanku dembi buu ka samaysan yahay, oo Nebiyullaahi Aadan ayaa markii jannada Ilaahay geliyey la yidhi geedka ha cunin, oo geedkii isagii Xawa cunay oo dembiga kuba bilaabayba, oo Ilaahay haddana sunnadiisii layna baray Aadan inuu Ilaahay ka toobad aqbalay, Ilahay ka toobad aqbalo, dembigii weliba Ilaahay uu ka dhaafay subxaana wa tacaala. Inana saasoo kale waxaa leeyahy nusulan waa martisoor oo min ghafuurin, Ilaah dembi dhaaf badan maarata xaggiisa ka ahaaday addoommadiisa u toobadkeena, oo raxiimin, maxaa maaratay raxiima, Ilahay raxmadiisa iyo qadarkiisa kee waasicsan? Raxmadiisa waasicsan. Wa raxmatii wasicat kula shay bu Ilahay yidhi. Raxmadda Ilahay shay kasta waasic bay ka tahay. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, yaa loo qoraya? Kuwa maaratay Ilahay ka cabsada ha maaratay, wayu'tuuna maaratay zakaa, ee sakada bixinaya, waladiina hum biaayaatina yuuqinuun, kuwa aayaadka Ilaahay rumaysan baa Ilahay raxmaddaa u qoraya, waa muuminiinta. Ilahay wuxuu waman axsanu, yaa ka hadal wacan, qowlan, xagga hadalka, miman duul yaa ka hadal wacan, dacaa ugu yeedhay, annaasa, iska qadar, dadka ugu yeedhay, ila Allah, Ilaahay xaggiisa. Miyaynan caawa iyadoo shirki iyo gaalnimo lagu jirin aynaan nafteenna iyo nafta walaalaha muuminiinta miynaan khayrka isugu yeedhinin, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dardaarmayna wixii Ilaahay yidhi isu dardaarma? Miyaa u malaynaysaa Ilaah raxmadda ale inuu ina dayacayo? Wallahi inama dayaci doono, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu inaanu ina dayacaynin. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay waman axsanu, yaa ka fiican, qowlan, xagga qowlka, miman duul yaa ka fiican, dacaa u yeedhay, annaasa, dadka. Maxay ugu yeedhayaan? Ila Allah, Ilahay bay ugu yeedhayaan subxaana wa tacaala. Wa camila saalixan, camal saalixana way samaynayaan oo yani been sheegi maayaan. Wa qaala, wuxuu odhanayaa, inanii anigu min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay, kuwa Ilaahay u hoggaansamay subxaana wa tacaala ayaan ka mid ahay. Kuwa Ilaahay wuxuu yidhi yani maaratay waanu ajar dhaafaynaa. Aan ku soo celiyey walaala. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, ina aladiina qaaluu dheh, kuwii yidhi rabbuna Allahu, rabbigaya waa Alle, huma istaqaamuu, ku toosnaaday, tatanazalu, waxaa kusoo degaysa, calayhim, guudkooda, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa kusoo degaysa. Odhanayaan Allah Khaafsanina bay odhanayaan. Walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa abshiruu, ku bushaaraysta, biljannati, jannadii ku bushaaraysta, allatii jannadii kuntum ahaydeen tuucaduuna, tii laydin ballan qaaday. Naxnu, waxay odhanayaan, annagu awliyaa'akum, awliyadiini baan nahay, kuwii idin jeclaa baanu nahay aad jeclaydeen, fi lxayaati dunyaa, adduunyada awliyadii baanu idin nahay, wa fil aakhira, aakhirana annagaa awliya idin ah oo idin jecel oo idin xidhiidhinayna. Walakum fiiha, waxaa jannada gudaheeda ku leedihiin, maa tashtahi, waxay doonto, anfusukum, naftiina waxay doontaa baa leedihin. Walakum, waxaa ku leedihin, fiiha, jannada gudaheeda, maa taddacuun, wax kasta oo qalbigiina iyo naftiinu ay doonto. Nuzulan xaal ay tahay, yani maaratay, ama maxaan ku dhaha maratay, Ilahay wuxuu leeyahay maaratay nuzulan, yacnihi martisoor weeye jannadu, min ghafuurin. Cidda maanta maalinta Ilaahay cidda martida u ah maxaad malanaysaa? Ilaaha kariimka ah ee khaaliq ah, yani maratay, maxaad u malaynaysaa dadka martida u ah? Rasuulku wuxuu yidhi gabadh xuural cayna masarkeeda safaletiga madaxeeda ay saarto, haddii adduunka la keeni lahaa, yani udugeeda wuxuu ka khayr badan yahay baa layidhi maaratay addunya maaratay wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan. Yani shaashka ama safaletiga ay madaxa ku xidhato gabarh xuural cayni baa wallahi ka khayr badan iyo bilaahi tallaahi. Maxaa u malaynaysaa? Yani Ilaaha sidaas yani martisoorka addoomihiisa uu martisooraayo. Allahu akbar. Waman axsanu, yaa ka fiican baa layidhi, qowlan, xagga hadalka, miman mid dacaa ugu yeedhay maaratay annaas, iska qadar, ila Allah, ilah dadka ugu yeedhay, wa camila saalixan, camal saalixa la yimi, oo qaala yidhi. Camalka saalixa waxaa ka mid ah mar kastood meel ka dhac samayso inaad Ilaahay usoo laabato, ood Ilaahay maaratay jeceshahay, oo Ilaahay uu ku jecel yahay, oo aanad Ilaahay ka quusan. Haddaba fiirso, Ilaahay marka qaala yidhi: inanii anigu min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay kuwa hogaansamay. Ilahay wuxuu yihi: wala tastawi, ma sina, alxasanatu, wanaagu, wala sayi'a, iyo xumaantu ma sina. Idfac, waxaa layidhi maratay ku difaac oo bixi baa layidhi, bilatii ti hiya axsan, wanaagsan. Yani xumaanta iyo wanaaggu ma sina. Haddii lagu xumeeyo adigu wanaag bixi baa lagu yidhi. Kow, fa ida aladii, waxaad arki baa layidhi, kii baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa baynahu, dhexdiisa, cadaawatun, xumaantadu ay ka soo ifbaxday, ka annahu, isagood moodo, weliyun, mid ku jeceloo, xamiimun, tul kuu dhow ah. Allahu akbar. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa mar walba qofka muuminka ahi maaha qof cuqdad qaba, maaha qof aargoosi maarata ka samaysan, waa qof cafwi iyo akhlaaq iyo dulqaad iyo jacayl iyo iimaan leh. Soo ma aragtid? Lidalika Ilahi wuxuu yidhi: wala tastawi, masina, alxasanatu, wanaaggii, iyo wala sayi'a. Marka dadka markaa ismaandhaaftaan, ma xumaantiibaad maaratay markiiba la boodaysa ay kugu sameeyeen? Maya. Ilaahay baa yidhi xumaanta iyo wanaagga maanaan simin. Kow, maxaanu idin amraynaa? Idfac bilatii hiya axsan. Marka lagu xumeeyo adigu wanaag qofka u samey baa lagu yidhi. Waa kow. Maxaad taa ku heli? Fa ida aladii baynaka, xataa adduunka intaan aakhiraba la gaadhin, waxaad arkay adiga kii dhexdaada iyo wa baynahu, dhexdiisu, cadaawatun, cadaawaddu ay ku sugnaydoo, kaannahu aad mooddo markaad wanaajiso weliyun, mid yacni xigaal ku ah oo xamiimun, aad kuu jecel baad arki. Allahu akbar. Yaa hela baa taa layidhi. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lama siiyo oo lalama kulmiyo oo lama waafajiyo, ila aladiina, kuwii sabaruu, sabray mooyaane. Arrintaa yaa awoodi kara? Nin sabir u saaxiiba. Allahu akbar. Ama gabadh sabir u saaxiiba. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lalama kulmiyo, lama siiyo, ilaa duu xadin, mid dheef weyn u saaxiiba, dheeftoo cadiimin weyn mooyaane. Oo dheeftaasi waa maxay? Waa iimaan. Mid iimaankiisu aada u sarreeyo oo akhlaaqdiisu aada u sarreyso oo sabir leh. Waa waxa maanta muslimka laga leeyahay. Maanta muslimiintu waa dadka adduunka ugu daciifsan. Maxayna baabiyey? Waxayna daciifiyey nin waliba waxweyn ibliisku. Yani waynu isu sabri weyne, yani dowladuhu isu sabri maayaan, qabaa'ilku isu sabri maayaan, yani bulshooyinku isu sabri maayaan, ashkhaastu isu sabri maayaan. Waa waxa maanta muslimiintu yani maaratay adduunyay raadinayaan, weji bay raadinayaan, magac bay raadinayaan, khubthi bay raadinayaan. Ilaahay wixii uu agtooda dhigay akhlaaq ah ee iimaan ah ee janno ah ee Ilaahay agtiisa ay ku heli lahaayeen, ee ay cizi ku yeelan lahaayeen, ee Ilaahay kor ugu maaratay qaadi lahaa, xumaantadana Ilahay kaga dhaafi lahaa, way nabcaadeen. Lidaalika waxay noqdeen dadka adduunka maanta ugu liita. Raada dadka gaaladaabaa maanta isu dul qaadanaya. Oday gaaladu maanta isu dul qaadanayso, yani Election baa la gelayaa, labada gaal markay kala helaan nabaday, yani gacmuhu sare u taagaya, okay buu leeyahy. Ninkii shalay uu la colka ahaa, kii kale wuxuu leeyay ma aqbalayo, may hebel ma yeelayo, hebel yeelayo. Yani dariiqii saxa ahaa bay muslimiintii ka baydheen. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay qof dadka muminiintii waa inay saa maarata isugu dulqaataan. Wa imaa yanzaqanaka baa layidhi, lianna inta badan yaa isku dira muuminiinta? Shaydaanka. Mar hadday sidaa tahay baa layidhi, oo qofka aad hadduu ku xumeeyo wanaag la rabo inaad ku difaacdo, qofkaasina hadhow uu kaa khajili doono, waxaa lagu leeyahay marka sabirkaa yacnihii yaa derderi doona oo sabirka kuu diidi doona shaydaanka. Lidalika Ilahay wuu inoo digo, wuxuu ihi wa imaa yanzaqanaka, haddii uu yacnihii ku taabto, min ashaydaani, shaydaankii, nasqun, taabasho, isagoo kugu xudhaynaya oo walaalkaa kugu diraya, hadduu shaydaanka kusoo taabto, fastacid, magangal, billahi, ilahi subxana wa tacaala. Lidalika markay indhuhu ku casaadaan aad cadhooto, intaad weysiisato acuudu billahi min shaitaan rajiim dheh, iska yara jiifso, waxaad arkaysaa adigoo wixiiba kaa tageen. Allahu akbar. Lidalika ba waxa la yidhi wa imaa yanzaqanaka, hadduu ku taabto, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisii, nasqun, taabasho, ilay kaa tegi maayo, uu kugu soo dirayaa, hee, fastacid, ka magangal, billahi, ilahi subxana wa tacala, shaydaanka iska naar. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, huwa isagu, assamiicu, waa Ilaaha maqalka badan, alcaliimu, cilmiga badanoo isagaa xumaantadii markaa uu qalbigaa geliyey Ilahay isagaa kaa hufaya mar haddaad magaciisa magan gashay. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay magaciisa maaragtay ku dadaala. Ibliiska magaca Ilaahay baa ka adag subxaana wa tacaala. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim inaad tidhaahdo baa maaratay yani ka adag. Ilahay wuxu uhi wa min aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, alleylu, habeenkii baa ka mid a, wannahaaru, maalintii baa ka mid a, washamsu, cadceedii baa ka mid a, waalqamaru, dayxii baa ka mid a. Yani qofka intaa Ilaahay ku rumayn waaye muxuu ku rumaynayaa? Waxba ku rumayn maayo. Laa tasjuduu lishamsi baa layidhi, gaalo yahay, cadceedda haw sujuudina baa layidhi. Maanta imisa China oo 1.5 billion ku nooshahay iyo Hindiya oo 1.2 billion ku nooshahay, saddexdaa bilyan in yaroo muslima mooyaane cadceedday caabudaan, walciyaadu billah. Marka hala yaabin, Ilaahay baa la hadlaya, wuxuu leeyahay wa min aayaatihi, aayaadka Ilahay waxaa ka mid a, hee, alleylu, habeenkii baa ka mid a, wannahaaru, maalintii baa ka mid a, washamsu, cadceeddii baa ka mid a, waalqamaru, dayaxii baa ka mid a. Laa tasjuduu, haw sujuudina, lishamsi, cadceeddii, ila waa khalqiga Ilaahay, walaa lilqamar, dayaxna qaar baa u sujuuda, war dayax ha u sujuudina. Wasjuduu, waxaa u sujuudaan, lilaahi, Ilaahay u sujuuda, alladii Ilaahay khalaqahuna, idin abuuray subxaana wa tacaala, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, isaga, tacbuduuna, qaar caabudaya. Yani shaydaanku yaanu idin lumin buu Ilahay yidhi. Ee fa in istakbaruu, hadday Ilaahay cibaadadiisa ka kibraan, waa kow, faaladiina, kuwii, cinda rabbika, kuwa Ilaahay rabbigiisa maaratay, Rabbiga agtiisa joogo, malaa'igta ah, malaa'igta Ilaahay inta caabudaa intay leegta, yani yaa tirin karaa samada intaa leeg? Axaadiista rasuulka Tirmida ku sugan, rasuulku wuxuu ihi maaratay adati samaa, maaratay adati samaa, samadu way jiiqjiiqlaysa, way sanqarhaysaa. Waxuqa lahaa an ta'id, yani inay sanqadho, yani xaq bay u noqotay. Maxaa yeelay maa fiihaa mawdicun wudica arbaca asaabic, samada intaa leeg, samaawaadka intaa leeg, ma jirto meel afar farood la dhigaa ilaa wa malakun, maxaan ku dhaha, waadicun jabtahu saajidun lilah, malag baa wejiga ku haya oo sujuudsan. Allahu akbar. Marka Ilahay wuxuu yidhi haddii iyagu ay gaaloobaan, fain istakbaruu, hadday maratay ilma aadan hadday fain istakbaruu, hadday kibraan oy gaaloobaan, faladiina, kuwii, cinda rabbika, kuwa Rabbiga agtooda joogo, malaa'igtaahi, yusabbixuuna, Ilahay bay xumaanta ka nasahayaan, lahu, isaga, bileyli, habeenkiiyo, wanahaari, Ilahay tasbiixdiisay ku tasbiixsanayaan, wa hum, iyaga oo, laa yas'amuuna, aan daalahayn tasbiixda Ilahay. Lidalika aslan Ilahay adduunka muxuu ku amiray? Malaa'ig. Lidalika markii Aadam la abuurayey, Suuratu Baqra inoogu iman doontaa, markuu Ilahay yidhi maaratay waxaan abuurayaa, maxaan ku dhahdaa, bashar, qaaluu, maxaan ku dhahda, maratay, waxay dhahdeen ma waxaad abuuraysaa man yufsidu fi lard, mid dhulka fasahaadiya, wayasfiku dimaa, dhiigga daadiya, wa naxnu nusabixu bixamdik wa nuqadisu lak, annagoo kuu tasbiixsanayna oo ku qadisayna. Markaasa Ilahay wuxuu uhi innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Lanna Ilahay wuxuu doonayaa, yes, in qaar bashar ah oo isaga caabudi doona iyo bashar ah oo isaga cibaadadiisa intay ka tagaan naarta, maxaan ku dhaha, uu abuuray geli doona inuu maaratay abuuro buu Ilahay doonayo. Taasaanay malaa'igtu ogeyn in Ilaahay janno iyo naar uu leeyahay. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi wa min aayaatihi, mar labaad waxaa ka mid a aayaadkiisa, annaka, nabiyullaahi Maxamedow ama qof kastoo Qur-aanka akhriyow, taraa, inaad arkayso, al arda, dhulkiioo, khaashicatan, maaratay yacnihii baaba'ay oo abaaroobay oo dulloobay. Fa idaa anzalnaa, markaan kusoo dejino, Calayhaa dhulkaa almaaa biyihii, ihtasad, dhulku wuu gariiraa, warabad, saru u kacaa, yani wuu soo fuuraa, wuu dildilaacaa. Oo maxaa la yidhaha marata ila roobkaa dildilaacinayo, waxbaa ka soo baxaya. Ilahay wuxuu uhi ina aladii kii axyaahaa dhulkaa dhintay nooleeyey, ha ina aladii kii axyaahaa dhulkaa dhintay Ilaahay nooleeyey ee doogga ka soo saaray ayaa la muxyi noolayn doona almowtaa dadka dhintayna. Markay gaaladii arrintaa diideen, waxaa la yidhi taasba tusaale uga qaata. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo weeye. Ee ina aladiina kuwii yulxiduuna leexinayey fii aayaatina aayaadkayga kuwa leexinayey, laa maaratay laa yakhfawna naga dhuuman maayaan, calaynaa guudkayga naga qarsoomi maayaan kuwa aayaadkayga leexinaya. Afaman yulqaa, Ilahay wuxuu uhi ma mid lagu tuuray fi naari naarta baa khayrun khayr badan, aman mise mid baa khayr badan ya'tii iman doona aaminan isagoo aamin a yowma alqiyaama maalinta qiyaame oo malaa'igtu ay bushaarayn doonto. Maaratay icmaluu buu Ilahay yidhi dadkii, yani qof walbaba icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna qof waliba wuxuu sameeyo basiirun isagaa ujeeda oo ku abaalinaya. Ee ina aladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay bidikri qur-aankan kuwii ka gaaloobay, lamaa markii jaa'ahum uu qur-aanku u yimi, wa inahu kuwaasi waxaas ka tirahdaa qadaro khasiruu way khasaareen. Wa inahu qur'aankanina la kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo casiizun xoog badan oo yanihi aan yani baadilku maratay hortiisa imanaynin. Waaba tan aayaddii laa yatiihi ma yimaado qur'aanka albaadilu baadilku ma yimaado, min bayni yadayhi hortiisa baadil ma yimaado, walaa min khalfihi qur-aanka gadaashiisana wax baadili ma yimaado. Tanziilun qur'aanku soo dejin weeye, min xakiimin ilaah fal suuban xaggiisa ka ahaaday oo xamiidin xaqule in la mahadiyo, laanna wax walba weyna siiyey. Maa yuqaalu lagu odhan maayo nabiyullaahi Maxamedow ama qof kastoo daaciyow lagu odhan maayo, maa yuqaalu laka adiga lagu odhan maayo, ilaa ma qad qiila dadka wixii hore lagu yidhi markay xaqa la yimaadeen, lirusuli rusushii xaqa la timi wixii lagu yidhi ayuunbaa lagu odhanayaa, min qablika adiga horta, oo yani in lagu yidhahdo waa saaxir, waa tuug, dalka iyagu naga qaadaya, yani waa wax caadiya. Ina rabbaka balay Rabbiga laduu makfiratin dadka wanaagsan ee isaga maxaan ku dhahda caabuda ee xaqiisa ku eedaama waa mid dembi dhaaf maaratay u saaxiibahoo u dembi dhaafa. Waduu ciqaabin kuwa xaqa Ilaahay diidana ilaah waa ilaah ciqaabo saaxiiba, ciqaabko aliimin aad iyo aad u daran. Aan kusoo celiye, Ilahay wuxuu yihi walaalayaal, halkan wuxuu yihi wamin maarata wuxuu Ilahay yidhi, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa min aayaatihi aayaadkiisa waxaa ka mid a annaka nabiyullahi Maxamedow taraa inaad arkayso alarda dhulkiioo khaashicatan yacnihii dulloobay oo burburay oo abaar noqday sida dhulkeenu maanta yahay. Fa idaa anzalnaa markaan soo dejinno calayhaa maaratay dhulkii almaaa biyo, maxaa dhacaya? Ihtasad, dhulku habeenkii wuu gariirayaa oo inaga yani ma dareemayno, laakiin wuu jagagaclaynaya markuu roobku galo, biyuhu galaan. Warabat, haddii qalab lagu dhegeysto yani maratay way maqlayaan sayintiisku haddaba riso. Warabat, dabeedna dhulku wuu soo foocaya, wuu dildilaacaya, ilay maxaan ku dhaha biyihii galay ayaa wax allaale wixii siidh ku jiray oo dhan baa soo baxaya. Waa kow. Muxuu Ilahay tusaale leeyahy? Ina aladii Ilaahay axyaa nooleeyey haa dhulkaa ee waxaasoo dooga iyo nimco ka soo saaray la muxyi waa ka noolayn doona almowtaa dadku markay dhintaanna isagaa soo noolayn doona. Inahu maxaa yeelay calaa kulli shayin shay kasta qadiir waa ilaah awooda. Ee ina aladiina kuwii yulxiduuna kuwa mulxidiinta, mulxidku waxa leedaha waa kuwa Ilaahay qur-aankiisa iyo sunnadiisa diida, Ilaahay jiritaankiisa diida. Markuu kuwa xaqa Ilaahay mulxidiinta ah ee leexinaya fii aayaatina aayaadkayga kuwa leexinaya ile qur-aan ma jiro, laa yakhfawna calayna naga qarsoomi maayaan baa layidhi. Afaman mid yulqaa lagu tuuray fi naari naarta maalinta qiyaame ama qabrigaba markuu galo khayrun miyaa khayr badan, aman mid mise ya'tii mid iman doona aaminan isagoo Aamina yowma alqiyaama? Labadaa kee khayr badan? Ma sinna. Subxaana Allah. Icmaluu baa layidhi sameeya maa shi'tu waxaad doontaan, inahu maxaa yeelay bimaa yacmaluuna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun Ilaahay baa u jeeda oo idinka abaalmarin doona. Ina aladiina waxa la yihi kuwii kafaruu ka gaaloobay bidikri qur'aanka kuwa ka gaaloobay, lamaa markii jaa'ahum qur-aanku u yimi hee khasiruu way khasaareen dheh. Wa inahu qur'aankani la kitaabun kitaab weeye oo casiizun. Waxaa ogaataan axaadiista rasuulka waxaa ka sugan yacnihii Naafic ibnu Cabdilxaaris yacnihii nin la yidhaahdo ayaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu uga dhigay yacnihii yani barasab magaalada Maka markii Cumar ibnu Khadaab uu amiirka muminiinta ahaa. Waxa Naafic ibnu Cabdilxaaris ayaa intuu Maka ka yimi ayaa wuxuu soo aaday Madiina. Salaada Makina 100,000 oo salaadood bay udhigantaa, hal salaadoo tukataa 100,000 oo salaadood bay udhigantaa.
Markaasa waxa la yidhi Cumar ibn Khadaab oo Madiine ka yimi isna Maka ku socda baa dhexda meel Cusfaano la yidhaahdo bay iskaga hor yimaadeen. Markaasaa wuxuu gartay inuu yahay yani gofaratoorihiisii ama governorkiisii Maka uu u dhiibay inuu yahay. Waa laysa salaamay. Markaasaa wuxuu ihi maaratay, man tarakta calaa ahli lwaadi, dadkii Maka yaad uga soo dhigtay madaxa oo yani kugu sii simaya intaad aniga igu soo socotay? Ila dadku telefoonnamay haysano, yanihi maaratay fardahaasaa laysugu tegi jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab, Naafic ibnu Cabdilxaaris wuxuu ku yidhi, waxaan kaga imi Ibnu Abza, nin Ibnu Abza la yidhahdo. Marka Ibnu Abza marka la eego Cumar waa magac cajami ah oo aan carabtii saxaabadii luuqada carbeed iyo culimada ahayd yani maaratay aan magacaa laga dhadhaman karin. Cumar ibn Khadaab marka wuu xanaaqay, wuxu uhi waman Ibnu Abza, ina Abza waa ayo? Isagoo ku inkirsan ilay mas-uuliyadda yani ummadda muslimiinta o dhan Cumar baa mas-uul ka ah. Ninka Naafic ibnu Cabdilxaaris ee uu dhibay Makina isagaa Maka oo dhan mas-uul ka ah, qadihiisii iyo qadaagiisii iyo xajkii iyo cumradii iyo cibaadaadkii iyo qibladii Maki. Waxa weyaan maxaa hawl ka socota hadda bal fiirso. Marka uu Cumar waa xanaaqay, ina Abza waa ayo buuhi. Markaasaa wuxuu ihi mawlan lana, waa nin addoon ahaan jiraanu xoraynay. Cumar waabay karaartii kaga sii dhigtay. Markaasaa wuxuu ihi tarakta cala ahli waadi mawla lakum, ma nin yani mawle ahoo la xoreeyey oo addoon ahaan jiroon yani tacliin iyo qadaa iyo miyaad kaga timi maaratay Cumar ibn Khadaab? Dabeedna Naafic ibn Cabdilxaaris wuu fahmay Cumar ibn Khadaab wuxuu ujeedo. Markaasa wuxu uhi yaa amiira almu'miniin, ninkaasi Naafic maarata ninka la dhahda Ibnu Abza waa caalimun bikitaab illah, waa nin Ilahay kitaabkiisa yaqaana, wa caalimun bilfaraa'id, waa nin faraa'idda iyo axkaamta iyo diintii Nebi Maxamed laga soo dejiyey yaqaana. Dabeedna Cumar ibn Khadaab baa xadiiskii rasuulku xasuustay. Markaasaa wuxuu ihi in qulta dalika, haddaad sidaa i tiri, rasuulkiini samictu min nabiyikum sala allahu aleyh wasalam, nebigiinni waxaan ka maqlay isagoo leh ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay kitaabkan dad hooseeyey buu ku kor yeeli doonaa oo jannada ku geli doonaa oo adduunka iyo aakhiraba cizi ku yeelan doonaa, wayadacu biha alaakhariin, qaar cirkaa isla joogi jireena Ilahay kitaabku ku dullayn doonaa. Miyaanu Abijahl iyo Abulahab iyo Abu Taalib, nimankii Abu abyad ahay wada Quraysh ahaa ee nebiga iyo ehelkiisii iyo maaratay Maka oo dhan haysan jiray, miyaanu Ilaahay naarta jahanama ku gurin, walciyaadu billah, oo aan la akhriyaynin tabad yadaa abilahabin watab maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab, miyaan la akhriyaynin ilaa qiyaamu saaca? Ibnu Abzo addoon ah iyo Bilaal ibnu maarata Ibnu Rabaxa oo ardulxabasha ka tegey iyo maxaan ku dhaha Salmaan Al-Faarisi oo Furus ka yimi iyo Suhayb Ruumi oo Ruum ka yimi, oo dad cajam ah oo qaar madow yihiin oo qaar cad yihiin oo qaar Eeshiyaan yihiin oo qaar masaakiin yihiin oo qaar addooma yihiin. Hadda bal fiirso, miyaanu Ilaahay diintii ku rafcin? Miyaanu Ilaahay diintii cirkaa ku geynin? Allahu akbar. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayaddaasaa maratay yani aynu tusaala soo qaadanay. Ilahay wuxuu yidhi kuwa ka gaaloobay buu Ilahay wuxuu yihi maaratay ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala ina aladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay bidikri, dikriga waa kitaabka Qur-aanke, lamaa ja'ahum markuu u yimi kuwa ka gaaloobay maratay way khasaareen. Wa inahu maxaa yeelay la kitaabun kitaab weeye casiizun, ilaah maaratay yani qofka qaataa casiiz buu noqonaya. Wallaahi, wallahi haddaad cizi doonayso, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, cizigu wuxuu ku jiraa intaad kitaabka Ilahay u jirto. Wallahi, wallahi, thuma wallahi, qof casiizi ma jiro ilaa Ilahay kitaabkiisu casiis ku noqdaa. Qof dhaliili oo dulli ma jiro ilaa kitaabka Ilaahay maaratay ayuu mowqifku iska taago, hadduu hooseeyo uu dhaliil iyo dulli ku noqdaa. Allaahuma acizana bilkitaab, allaahuma acizana bilkitaab. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi Ilahay wuxuu yidhi maaratay laa ya'tiihi ma yimaado albaadilu, baadilkii ma yimaado, min bayni yadayhi kitaabka hortiisa ma yimaado baadilku, walaa min khalfihi gadaashiisana ma yimaado. Tanziilun ay huwa kitaabku tanziilun soo dejin weeye oo min xakiimin ilaah falsuban xaggiisa ka ahaaday oo xamiidin lama hadiyo oo mahaddana xaqule. Ma yuqaalu laka baa Nabiyullahi Maxamed oo lagu odhan maayo ilaa maa qad qiila wixii lagu yidhi lirusuli rusushii kaa horreysay, wixii lagu yidhi lagu caayay min qablika adiga horta. Waa inaad sabirtaa. Ina rabbaka Rabbigaa waxaad ogaataa laduu makfiratin waa mid u saaxiiba dembi dhaaf liman taaba ilayhi cidduu toobad keenta, waduu ciqaabin waa ilaah ciqaab u saaxiiba oo caliimin mu'lima liman acrada maaratay can dikrihi wa xaqihi ciddii xaqiisa ka jeesata. Ilahay wuxuu uhi walow jacalnaa haddaan ka yeelo hu yani maaratay Maaratay, walow jacalnaa haddaan ka yeello hu isaga qur'aanan, maaratay, haddaan ka yeello qur'aanka oo acjamiyan, ay walow jacalnaa haddaan ka yeello hu kitaabkan qur'aanan, qur'aan haddaan ka yeello qur'aanka oo acjamiyan, cajami ah, oo aanan luqada carabiga kusoo dejin, hee, laqaaluu waxay odhan lahaayeen kuwa gaalada mushrikiintii, lowlaa fusilat. Waa suuradda magaceeda, ila waa suuratu Fusilad. Lowlaa fusilat, war qur'aanka maa la caddeey bay dhihi lahaayeen. Qur'aankan maa la caddeeyo, aayaatuhu, aayaadkiisu maa la caddeeyo bay dhihi lahaayeen. Haddii xaq looga jeedo maa la caddeeyo. Acjamiyun bay odhan lahaayeen. Maarata, qur'aanun acjamiyun, ma qur'aan cajami ah oo aan carabi ahayn, iyo wa carabiyun, wa rasuulun carabiyun, rasuul carabiya meel laysku soo dira. Mar ma qur'aan cajabi ah? Acjamiyun ay qur'aanun acjamiyun, ma qur'aan luqada cajamiga ku qoran oon carabi ahayn, wa carabiyun, wa nebiyun carabiyun, iyo nebi caraba miyaa laysa soo raaciyay bay odhan lahayn. Allahu akbar. Qul waxaad ku tidhaahdaa, huwa qur'aankani liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay muxuu u yahay? Hudan, hanuun buu yahay ay ku hanuunayaan. Waa kow. Wa shifaa, daawo u yahay. Qur'aanku waa daawo, walaalayaal. Qalbiguu daweeya, depressionku daweeya, stressku daweeya, gaalnimaduu daweeya, macsida iyo qurunku kaa daweeya. Dadku maanta inay gaaloobaan oo ay yani raggu ragga wax ka dayo, dumarku dumarku wax ka dayaan, HIV qaadaan, ay baaba'aan, depression la dhintaan. Maxay maanta dadku daroogada la cabayaan? Inuu qofku khamri cabo ama uu daroogo qaato oo maskaxdiisa iyo qalbigiisu adduunkaba ka maqnaado, waxaa keenaya xanuunka haya, laana iimaan ma leh. Laakiin qof qur'aanka haystaa qalbigiisa iimaankaa ku filan. Khamri uma baahna, daroogo uma baahna, xumaan iyo maaratay xatooyo uma baahna, inuu xadgudbo uma baahna. Ibliisku marka uu taataabto shaydaanku iska naaraya. Waa qof nadiifa, wuxuu cunayaa waa xalaal, wuxuu cunayaa maaratay waa wax ku filan. Gaalku yani ma dhergo, hal imtala'ta hal min masiid. Ribo kama dhergaan, tuugo kama dhergaan, khubthi kama dhergaan, zine kama dhergaan, qaawani kama dhergaan, xumaan kama dhergaan, yani muusig kama dhergaan, shaydaan kama dhergaan, ibliisnimo kama dhergaan. Hadda balo fiirsa, ya Allah, qofka maxaa muuminka maxaa ku filan? Khayrka ayaa ku filan, akhlaaqda ayaa ku filan, inuu Ilaahay ka xishoonayo oo maaratay uu xayo leeyahay, xishood leeyahay oo akhlaaq leeyahay baa ku filan. Hadda balo fiirso. Lidalika Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi maaratay, wuxuu Ilahay yidhi: Qul waxaad tiraa, huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay hudan, hanuun buu u yahay, wa shifaaun, daawo u yahay. Waa ko. Waladiina kuwii laa yu'minuuna aan Ilaahay rumaynahayn, kitaabka qur'aankaa rumaynahayn, fii aadaanihim dhegahooda hee waqrun, culays baa saaran, dhega culays bay qabaanoo xaqa maqli maayaan. Waa kow. Waayahay. Wa huwa qur'aankani calayhim guudkoodana caman, gudcur buu ku yahay, indhala-aan iyo gudcur ayuu ku yahay. Halkii hore kuwii hore muxuu ahaa? Hanuun buu ahaa. Kuwanna indhala-aan buu ku yahay. Mar kastoo qur'aanka la akhriyo way ka hadaarayaan. Qur'aanka yani in la akhriyana aad bay u necabyiin, leanna ibliiskaa nabcaysiinaya, ilay dariiqii ibliiskay marayaan. Ilaa an dacawtukum waynagii soo nidhi. Waa kow. Wa huwa calayhim cama. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi yunaadowna waxaa looga yeedhayaa min makaanin baciid, naarta jahanabaa looga yeedhaya. Ibliiska looga yeedhaya naarta jahanama, meel fog baa looga yeedhaya. Halkan dhowee xaq uga yeedhaya ma maqlayaan. Hadda balse ulaa'ika kuwaasi yunaadowna maxaa looga yeedhayaa? Min makaanin baciid, meel fog baa looga yeedhaya. Allahu akbar. Waa kow. Walaqad wallahi bilaha yidhi aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, kitaabkii Towraad baan siinay. Sida kitaabkeennaba laysugu khilaafay baa nabiyullaahi Muusena kitaab baan siinay. Fakhtulifa, waa laysku khilaafay, fiihi kitaabkii nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa laysku khilaafay. Reer Bani Israiil baa isku khilaafay. Waa ko. Oo Ilaahay usoo diray nabiyullahi Muuse. Walowlaa haddii lalaayahay kelimatun, kelimad, kelimadda oo sabaqat hore u maartay u socotay oo min rabbika xarabbigaa ka ahaatay, oo ah in maalinta qiyaame la xisaabin doono, haddaanay kelimaddaa Ilaahay uu ku ballan qaaday aanay jiri lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda markiiba waa la kala xukumi lahaa. Dabeedna inta ahluxaqaana waa la abaalin lahaa, inta ahlu dhaalimiinta kaafiriintaana abaalkooda la marin lahaa. Laakiin Ilahay muxuu la sugayaa? Ilahay dulqaad badana, wuxuu la sugayaa maalin. Allahu akbar, maalin baa lala sugayaa. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi haa wa inahum iyagu nimanka reer Bani Israiil nabiyullaahi Muuse xaqii ku diiday la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu ay min alkitaabi, shakiga oo muriibin, shaki kale kusii dhex jira bay kaga sugnaayeen. Ee man camila qofkii sameeya Saalixan, camal saalixa, falinafsihi, naftiisa ayay maarata ku sugantahay. Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaam saaca, qofkii camal wanaagsan la yimaada Ilaahay maaratay ka lumin maayo. Waman asaa'a, qofkii xumaanto sameeyana, hee, fa calayhaa, xumaantadaasi guudkiisay ahaanaysaa oo waa lagu xisaabinaya. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bidallaamin, mid dulmiya, maarata lilcabiidi, addoommada ma dulmiyo. Ilaahay wuxuu yihi: ilayhi, ilallaahi intii kahbaa, yuraddu, loo celinaya, cilmu saaca, saacadda cilmigeeda ilaahunbaa. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min thamaraatin, midho, min akmaamihaa, midhahu kumka, macnaha midhahu yacnihii daboolka ay ku jiraan ee maxaan ku dhahdaa maaratay galka ah, galka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, balka ay midhuhu ku dhex jiraan ba la dhaha kumka. Leanna geleydu markay soo baxdo, yacnihii midhaha, yacnihii galeydee ama xasiidaahee, maxaan ku dhaha, la qallajiyo ama iyadoo qoyanba, maxaan ku dhaha, la karsado, waxaa ku duuban yacni kum ama wax, maxaan ku dhaha, maratay, yani bal baa ku duuban, balkaasaa kum la ydhahdaa. Ilahay wuxuu yihi: wamaa takhruju, kama soo baxaan, min thabaraati, midhihii, min akmaamihaa, yacni kumkaas iyo galley maaratay iyo maxaan ku dhahdaa galkaa ay ku duuban yihiin, midhihii kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, qof maaratay mid dhadigihi ma xambaarto oo yacnihii intay uuraysato ilmo uurka kuma soo qaado. Walaa tadacu, ma dhigto oo ilmihii ma dhasho, ilaa hadday maaratay dhasho, bicilmihi, yacnihii midhaha dhirta ka soo baxay ee kumka ka soo baxay iyo ilmaha uurka hooyadii ka soo baxay, labaduba waxay ku soo dhacaan ilaa bicilmihi, ilahay cilmigiisa ayay ku dhalaan oo ilahay baa maarata cilmule. Wa yowma, maalin, wadkur, xus, yowma, maalin, yunaadiihim, Ilaahay uu dhawaaqi doono. Ilahay baa u dhawaaqi doona oo wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'i, maye kuwii aniga a cibaadada ila wadaajin jirteen? Maye, ayna shurakaa'i, kuwii aa odhan jirteen Ilahay bay wax la leeyihiin, Ciise ina Maryami? Ila caawa 25kii baa la maraya, dadka adduunka jooro oo dhan balaayiin caawa Nabiy Ilahi Ciise caabudayaan. Ilahay wuxuu odhan doonaa: caaway kuwa ila wadaajin jirteen wax? Aldabalo fiirso, walciyaadu billah, xaggee baa la odhanaya maartay? Qaalo, waxay odhanayaan: aadanaaka, Ilaahu waxaan ku ogeysiinay, maa minaa, naga mid ma ah, min shahiid, mid in cid wax kula leedahay oo adigu aad cibaadada ay cid kula lahayd mid ka markhaati kacayaa maanta ma jiro. Allahu akbar. Leanna cid walba waa la qabsanaya, xataa Nabiyullaahi Ciise oo nebi ah ayaa la keenaya maratay dadka maxsharka ah. Markaasaa la odhanayaa maarata Ciisa: anta qulta linnaasi, maratay, anta qulta linnaasi itakhiduunii maratay wa umiya ilaahayni min duuni illah. Ciisow, ma adiga ayaa adiga iyo hooyadaa Maryamo ku yidhi laba ilaah oo sokadood Ilaahay la caabudo inaga yeesha? Markaasuu odhanaya: Ilaahu ma odhan, Ilaahu ma odhan, Ilaahu ma odhan. Yani maaratay waxaad og tahay waxaan idhi, naftayda waxaad ku sugan baad og tahay, waxaa naftaada ku sugan ma og, ma odhan ilaa waxaad ii dirtay iyo xaqii mooyaane. Hadda bal fiirso, intii aad i oofsatay wixii ay sameeyeenna Ilaahu adigaa ka warhaya, beri buu ka noqonaya. Lidalika Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa yowma yunaadihim, xus maalintuu u dhawaaqi doono Ilaahay, ayna shurakaa'i, odhan doono kuwii aniga cibaadada ila siiseen maye? Qaaluu, waxay odhanayaan: aadanaaka, waxaan ku ogeysiinay, maa minaa, naga mid ma aha, min shahiidin, ay shahiidun, mid arrintaa ka marakacaya ma jiro ayay odhanayaan. Allahu akbar. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, xaggooda, maa kaanuu, wax allaala wixii, yadcuuna, ay baryi jireen, min qablu, ilaah hadda ka hor waxay cibaadada Ilaahay siin jireen ee ay maaratay odhan jireen: aqisi ana qawth, madad yaa Jilaani, Jaylaaniyow soo gurmo, hebelow waxaa isii, awowgayow ii kaalay, xabaashanay waxaa isii. Wallahi ladii laa ilaaha illaa hu, way kaa yaacayaan. Wadalla, waxaa lumay, canhum, dhammaantood, ma kaanuu, wixii baa ka lumay, yadcuuna, ay baryi jireen, min qablu, hadda ka hor. Ila Ilaahay keligii baa la baryaa. Yaa caafimaadka bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Yaa maaratay calafka bixiya? Yaa arsaaqda bixiya? Yaa iimaanka bixiya? Yaa ubadka bixiya? Yaa khayrka bixiya? Yaa wanaagga bixiya? Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Waa kow. Ilahay wuxuu odhanayaa: wadannuu, waxay markaa yaqiinsadeen, ma lahum, inaanay u sugnaanin, min maxiisin, meelay u fakadaan. Ilahay wuxuu yidhi, walaalayaal, aan carabka soo mariye, Ilahay wuxuu yihi maaratay: walaqad, wallaahi, aataynaa, waan siinay, Muusa alkitaaba, kitaabka, fakhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay. Walowlaa kelimatun, haddii la laayahay kelimad, kelimadoo sabaqad, horu martay, min rabbika, xagga Rabbiga, oo ah in qiyaamaha dadka lala sugo, laqudiya, wuu kala xukmi lahaa, baynahum, dhexdooda. Wa inahum, iyagu, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, kitaabka Nabiyullaahi Muuse la siiyey, shakiga oo muriibin, yani shaki kale ku jira. Ee man camila saalixan, cidduu doonaba adi, qofkii camal saalixa la yimaada, falinafsihi, naftiisa lagu abaalin. Waman asa'a, qofkii xumaan la yimaadana, fa calayhaa, guudkiisa la saari. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bidallaamin, mid dulmiya, lilcibaadi, addoommada. Ilayhi, Ilaahay intii kaaba, yuraddu, loo celinaya, Cilmu saacati, saacadda cilmigeeda Ilaahay keliguunbaa haya. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min hamaraatin ay hamaraatun, midha ma soo baxaan, min akmaamihaa, kumkooda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, mid dhedigi uurka kuma qaado, walaa tadacu, uurkii ma dhigto, ilaa bicilmihi, cilmigiisa ayaa midhuhu kusoo baxayaan. Yani wixii uurka lagu qaadana uurka ka soo baxayaan. Ee wadkur, xus, yowma, maalin, yunaadiihim, loo dhawaaqi doono, ayna shurakaai, shurakadaydi meeday? Qaaluu, ay odhan doonaan, aadanaaka, waxaan ku ogeysiinay, maa mina, anaga mid maaha, min shahiidin, ay shahiidun, mid arrintaa mara ka kacaya in Ilaahu cid wax kula lahayd. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda, ma kaanuu, wixii yadcuuna, ay u yeedhan jireen, min qabl, hadda ka hor, Ilaahay sokadii. Ilahay wuxuui wadannu, waxay xaqiiqsadeen, danigani waa kii dhabta ahaa, ma lahum, inaanay markaa u sugnaanin, min maxiisin, meelay u fakadaan iyo Ilaahay meelay ka galaan toona. Laa yas'amu baa layidhi, kama daalo, al insaanu, insaankii, min ducaa alkhayr, inuu wax Ilaahay nicmadiisa inuu baryayo oo uu doonayo wax walba insaanku inuu helo, insaanku kama daalo baa layidhi. Wa in masahu, haddii uu taabto insaankii, asharu, dhibaato yar hadday taabato, maxaa ku dhacaya? Fa ya-uusun, waa kow, waa mid quusanaya oo qanuudun, rajadii Ilaahay oo dhan maaratay yani tuuraya insaankaas. Sidaas soo mad arag, yani qofku wuxuu doonayaa wax walba inuu helo, hadday wax yari ku dhacaanna wuxuu odhanaya aniga Ilaahay ma rabo. Waynu kusoo marray suuratu waxaynu kusoo marray Walfajr. Fa amaama alinsaanu idaa mabtalaahu, marka la imtixaamo, ila waa imtixaan yani caafimaadka iyo xooluhu, idaa mabtalaahu fa akramahu, la karaameeyo, wa nacamahu, nicmo la siiyo, fa yaquulu Rabbii akraman, anigu waxaan reerkayaga iskale, anaa dadka ka sarreeya, aniga Ilaahay wuu yoogyahay. Kibir iyo fakhuur iyo faan buu ka qaadaya. Waa kow. Wa amaa idaa mabtalaahu, marka la imtixaamo, faqadara calayhi risquhu, risqii lagu yareeyo, dhibaata soo gaadho, abaaray u timaado, caruurtii ka dhimato, masiiba timaado, muxuu odhanaya? Qaala Rabbii ahaanan, aniga Ilaahay miyuu raba? Ilaahay baa i dulleeyey, dulli baanahay, layma rab, walciyaadu billah. Waa insaanka gaalka ah. Amaa muuminka Ilahay meel kale ku sheegayoo waa kuwii sabirka badnaa. Waynu soo marray, ha waynagi nidhi maaratay Ilaahay subxana wa tacala meelo badan Suurat Albaqara inooga iman doontaa in maxaan ku dhaha maaratay kuwa muuminiinta iyagu aanay sidaa ahayn, oo uu Ilahay yidhi maxaan ku dhaha maaratay kuwa muuminiinta iyagu maxaan ku dhahdaa maaratay xaalkoodu waxa weeye haddii la imtixaamo oo yacnihii aan idinku taxaano maaratay walanabluwanahum bishayi min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Muuminiinta marka lagu imtixaamo abaar, colaad, xoolahoo ka dhinta, gaaladoo lagu sallido, ubadkoo ka dhinta, yani maalkoo ka nusqaama, marka yani xanuuno, markay waxaas ku dhacaan, Ilahay wuxuu ihi maaratay iyagu wabashir saabiriin, kuwa u sabray u bushaare baa layidhi. Aladiina idaa asaabahum musiiba, kuwa musiibooyinkaas markay ku yimaadaan maxay odhanayaan? Qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baanu u sugnaanay, Ilahay baananu xaggiisa u noqonaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwaasi salawaad iyo raxmad bay leeyihiin. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Muuminiintu waa sida ah, yani hadday dhib ku dhacanna Ilaahay bay maratay ka baryayaan, hadday dheef maxaan ku dhahay iyo wanaag helaanna Ilahay bay ugu mahadnaqayaan. Muuminiintu waa sidaa. Ama kuwani waa kuwii xunxumaaya gaaladaha. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi laa yas'amu linsaanu, insaankii kama daalo, min ducaai alkhayr, markuu xaqa ka leexsan yahay inuu adduunyo iyo khayr iyo maal doonayo. Khayrkani waa maalkii iyo xooli maaratay. Wa tuxibuuna almaala xuban jama ayaa la yidhi maaratay. Wa in masahu, hadduu taabto, asharu, dhibaato yari gaaladii, fa ya-uusun, wuu quusanayaayo, qanuudun, wuu rajo dhigayaa, raje oo dhan baa ka lumaysa. Waa kow. Oo muxuu odhanayaa? Wala in wallaahi buu Ilahay yidhi haddii in adaqnaa aan dhandhasiino hu insaankii raxmatan, raxmad aan dhandhasiino, minaa xagayga, min bacdi daraa, markay dhibaato iyo xanuun soo gaadho, masad, dhibkaa soo gaadhay, hu isaga, layaquuluna, wuxuu odhan haddana intuu xagga kale u boodo, haadaa kani lii, anaa iska leh, anigaa iska leh. Wamaa adunnu, u malayn maayo, asaacata, saacaddaa sheegaysaana, qaa'imatan, inay kacayso, saasuu odhanaya. Allahu akbar. Waa kow. Wala in rujictu odhanaya, xataa ifridba oo haddaa haddii xagga Ilaahay lee celiyo, wuxuu odhanayaa ilaa rabbi, rabbigaa sheegaysaan haddii xaggiisa lee celiyo, ina lii cindahu lilxusna, mar walba anaa wax wanaagsan helaya bu odhanaya. Haddaa maanta muslim tihiin sidii ka dulloysan, marka adduunka annagaa waxhaysana, adduun markaan aakhira haddii lanoo celiyana annagaa wax helayna. Ina lii cindahu, Ilahay agtiisa waxaanu ku helay lalxusnaa, wanaagga. Ilahay wuxuu ihi falanunabi'anna, waanu uga warrami, waanu uga warrami wallahi, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal faleen waanu uga warrami. Walanudiiqana, wallahi wallahi waanu dhadhansiin oo waanu dhadhansiin, min cadaabin, cadaab oo qaliidin, adag baanu dhadhansiin buu yidhi. Wa idaa waqtigii ancamnaa, alla Ilahay muxuu insaan ka yaqaana, Wa idaa markii ancamna aan u nimcayno cala alinsaani insaankii, acrada, wuu ka jeesanaya xaqii, wa na'aa bijaanibi, dhinaciisaanu isaga durkaya. Yacni kufriga iyo gaalnimada dhinaciisa ayuu u durkaya. Caruur yaryar oo Soomaali ah baa maanta Hargeysa iyo Muqdisho ka soo baxo oo yidhi Ilahay baa ma rumaysnin, wa rabbulkacba. Qaar baa maarata internetka nagala dooda. Hadda bal fiirso, yacni masiibaa ku dhacaysa. Qaar Maraykan iyo maxaan ku dhahdaa maaratay tuulooyin dhul gaala ah maaratay ku dhashay oon weligood diinta aragna maanta way soo islaamayaan. Soo ma aragtid? Alla Ilaahay xakiimsana. Lidalika wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waidaa ancamna, haddaan u nimcayno, cala alinsaani insaankii, acrada, insaankii wuu jeesanaya marka loo nicmeeyo nicmadii, isagaa isa siinaya. Wana'aa bijaanibi, dhinaciisu u durkayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala halkuuga mahadnaqi lahaa maarata isagaa xaqii iyo maxaan ku dhahdaa wixiiba odhanaya anaa iskale. Wa idaa masa, markay taabato insaankii, asharu, dhibaata markay taabato, faduu ducaa'in, waa mid qaylo badanoo cariidin, Ilaahay buu qayshanaya, ducaa yani maaratay uu baryayaa oo cariidin. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, ka warraba maaratay gaala yahay, in kaana, hadduu yahay, min cindi illaahi, kitaabkan iyo maxaan ku dhaha xaqani hadduu Ilaahay agtiisa yahay, bal ka warrama, huma kafartum, aa ka gaalowdeen, bihi isaga, man adalu, yaa ka lumid badan, minman mid yaa ka lumid badan, huwa isagu fii shaqaaqin, ku sugan khilaaf, baciidin, fog. Qur'aanka iyo maxaan ku dhahdaa diintii Ilaahay mid khilaaf fog kaga fogan kaayaa maaratay ka lumid badan. Cid ka lumid badan ma jirto. Ilahay wuxu uhi: sanurihim, waxaan tusinaynaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, sanurihim, waxaan tusinaynaa, aayaatina, aayaadkayaga, fil aafaaqi, jihooyinka o dhan baan ka tusinaynaa, daruurahan ka tusinaynaa, roobka, caafimaadka, technologyga, yani adduunka ile maalin walba aayad baa Ilahay ka maaratay Ilaahay aayad yani kelinimadiisa sheegaysa oo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay ayaa Ilaahay na tusaya. Sanurihim, waanu tusi, aayaatina, aayaadkayaga, fil aafaaqi, jihooyinka, wa fii anfusihim, naftoodaanu ka tusi. Waa kow. Xataa iyo yatabayana, uu caddaado, lahum iyaga, annahu, yani kitaabkani, alxaqu, inuu xaq yahay, ilaa ay u caddaato. Awalam yakfi, miyaanay ku fillayn, birabbika, Rabbigaa, annahu Ilaahay calaa kulli shayin, awalam yakfi maarata birabbika, miyaanu Rabbigaa ku fillayn, annahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiidun, isagu daawanayo, miyaanay ku fillayn? Balaa, waa ku filan yahay. Alaa hooye baa layidhi, inahum, kuwa gaaloobay, fii miryatin, shaki bay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa. Alaa hooyey, inahu isagu bikulli shayin, shay dhammaantii, muxiidun, waa midka koobay. Aan kusoo celino aayaadkan u dambeeya. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, yani waa wax maarata waa aayaad aad iyo aad u cajo badan. Waidaa ancamna, haddaan u nimcayno, cala linsaani, insaankii, acrada, waa jeesanaya, wana'aa maarata bijaanibihi, dhinaciisa ayuu isaga durkaya iyo gaalnimadiisa. Waidaa masa, markuu taabto isaga hee sharu, shar markuu taabto, faduu ducaa'in, waa mid u saaxiiba duco iyo baryo oo cariidin, fara badan. Af labadii waaxaya. Qul, waxaad tiraa: ara'aytum, bal ka warrama gaala yahay, in kaana, hadduu yahay qur-aanku, min cindi illaahi, ilahay agtiisa, huma dabeedna kafartum, aa ka gaalowdeen, bihi, qur-aanka, man adalu, yaa ka lumid badan, minman yaa ka lumid badan, huwa isagu fii shiqaaqin, ku sugan shaki iyo maxaan ku dhahdaa khilaaf, khilaafkoo baciidin, Ilaahay uu khilaafsan yahay iyo kitaabkiisa. Yaa ka shar badan? Qof ka shar badani ma jiro. Ilahay baan ka magan galay inaan Ilaahay maaratay isku taagno. Sanuriihim buu Ilahay yidhi, waanu tusi, aayaatina, aayaadkayaga, fil aafaaqi, aafaaqdii baanu ka tusi. Aafaaqdii ba Ilahay buu ka tusay. Yani NASA way og yihiin inay samada maaratay ka maqleen aadaankii, way og yihiin. Waxay og yihiin maanta garhkaa aan leeyahay, yani maaratay laba maaratay sanadkan 2015ka 16ka iyo maaratay waxa soo baxay garhka. Ilahay muxuu yihi ula baxa? Muxuu ula baxa? Miyaa garanaysan sababta? Waxaa lasoo saaray research cusub oo ila la ogaaday hadda yanihi bacteriyada, yanihi nimanka dhakhaatiirta ah qeybo badan oo kamidi waxay noqdeen qaar aanay dawada antibiotic daweyn, oo waxaa jira xanuun maaratay imanka bacteria fara badan oo maaratay gebi ahaanba antibiotic kasta oo la siiyo ku ah yani maratay resistant. Lidalika waxay culimada saynisku ay baadigoob ugu jiraan in la helo dawooyin kale oo dili kara bacteriyada resistant ku noqotay tii markii hore maxaan ku rahdaa antibiotica maaratay maxaan ku rahdaa maaratay aanu dili karaynin. Lidalika culimada sayniska ee America waxay sameeyeen isbitaal isbitaalada ka mid a Maraykanka researchka lagu baadho ayaa 407 qof meelahaas ama shan qof ayaa yacni kala badh oo raga garhkay ka xiireen, kala badhna garhkay u daayeen. Researchkaasi intaasoo sanuu socday. Maalin walba dadka garhka leh iyo dadkaan garhka lahayn markay shiftiga shaqada soo galaan waxaa la scan gareeyaa bacteriyada levelkay xambaarsan yihiin. Marka ay shaqada ka baxayaanna waxaa la scan gareeyaa bacteriyada maaratay ay xambaarsan yihiin. Waxaa la ogaaday kuwii garhka xiiray in ay ka bacteria badan yihiin Kuwii, maxaan ku dhaha, aan garhka lahayn. Bal Ilahay xikmaddii soo fiirsada. Kadib waxaa la baadhay timihii baa la baadhay, timihii bani aadamka la baadhay. Waxaaba la ogaaday meel kastoynu tima ku leenahay, timiheenaasi inay soo saaraan walxo bakteriyada iyo microbugs-ka dila. Waa sababta Ilaahay sankeenna iyo indhaheenna iyo, maxaan ku dhahdaa, afkeenna iyo garhkeenna iyo jidhkeenna daldalooladeeda iyo duburteenna iyo meesha farjigeenna guudkiisa, meel kasta oo yacnihii laga baqaayo in ay microorganismka iyo waxyaabaha, maxaan ku dhaha, ama parasiteka ama bacteriyada ama fungiga ay inaga galaan, maxaan ku dhaha, maaratay, Ilaahay timuu ku diyaariyey. Timahaasi maxay soo saaraan? Walxo yacnihii, maxaan ku dhahdaa, maaratay, inaga dila, maxaan ku dhahdaa, bacteriyadii. Lidalika waxaa la ogaaday hadda yani in garhka dadku ay la baxaan oo garhkaniba waxaa la ogaaday 75%, maratay, kuwii garhka xiiray 75% baa bacteriyadooda ka sarreysay kuwii garhka, maxaan ku dhaha, maratay, deystay. Waxaaba la ogaaday garhku inuu soo saaro walxo, maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, bacteriyadii naga dilaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaa daraaddeed yani maanta macnaha, maratay, Ilahay wuxuu leeyahay sanuriihim. Rasuulkuna muxuu yihi? Ucfu lixa, waar garhka deysta, waqasuu shawaarib, sharubahan oo qabanaya, maxaan ku dhaha, cuntada dibnaha idin qabanaya, dhaskii iyo qurunkii iska gaabiya baa layidhi. Haddaba fiirso, yani Ilaahay fowqa sabca samawaat baa, maaratay, 1400 sano, bal ilaa Nabiyullaahi Aadam baa la lahaa waar garhka deysta. Maantay ogaadeen. Ilahay muxuu leeyahy? Maalin walba aayaad baa soo baxaya. Haddaba fiirso, sanurihim aayaatina, aayaadkayga waxaanu ka tusi doonaa fil aafaaqi, jihooyinka, wa fii anfusihim, naftoodaanu ka tusaynaa. Allahu akbar, naftoodaanu ka tusaynaa. Haddaba fiirso, waxyaabaha Ilaahay tusay waxaa ka mid ah, yacnihii maanta, waagii hore dadka gaalada iyo jaahiliintu dumarku markay wiila dhalaan, maarata, waa lagu farxi jiray. Markay gabdho dhalaanna dumarkaa la leyn jiray. Waxa la odhan jiray: "Gabadhani maxay gabdhaha igu dhalaysaa?" Ilaahay Qur-aanka 1400 sano ka hor wuxuu inoo sheegay in wiilka iyo gabadhaba aabuhu mas-uul ka yahay, aanay hooyadu mas-uulba ka ahayn. Qur-aankay ku taallaa, waynu soo marray. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi, maaratay, ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, insaankii ma wuxuu moodayaa in layska daynayo? Alam yakun nudfatan min maniyi yumna, insaankii miyaanaan ka abuurin mani oo yumnaa soo boodaysa oo aabbaha ka imanaysa? Ilaa aabbaha manidiisaa soo booda. Hooyadu ugxantay soo diyaarisee ugxansidahay ka soo saarto, dhuumaha faloob markay soo raacaan waxay soo dhigtaa sida kubadda goolka loo dhex dhigo bay xabadda ugxantaa soo dhigtaa. Iyadu meel ma qabato ugxanta yari. Haddaba fiirso, laakiin aabbuhu intay epididymiska ka timaado oo xawasidaha soo marto oo ay, maaratay, prostateka soo marto baa Ilaahay xoog u yeelaya. Markaasay soo boodaysaa, markaasaa ilaa raximkii hooyada ayay boodaysaa. Min maniyin yumna huma kaana calaqatan, miyaanaan manidaa aabahee soo boodaysa ka yeelin calaqo? Fa khalaqa, miyaanaan ka yeelin minhu, maaratay, azawjayni, labada nooc, addakara miyaanaan ta aabbaha ka abuurin iyo wal unthata, dhidigba? Saynisku 60 sano ka hor bay ogaadeen markii aabbaha 46 chromosome ayuu sidaa unuga, yacnihii, maxaan ku dhahdaa, abuurka Ilaahay uu ka abuuraa, maaratay, dhadig iyo labkaba. Unugaas 46-ka aabbuhu 23 buu soo diyaariyaa, hooyaduna 23 bay soo diyaarisaa si 46 uu u noqdo. Hooyadu 23-keeda, 46-keedu labada, maaratay, unuga chromosomeka jinsiga mas-uulka ka ah waxay sidaa X X. Lidaalika hooyadu 23 xa wata iyo 23 xa wata ayay u kala goysaa, ilaa 23 unbaa, maaratay, loo baahan yahay, xa quru wata. Aabuhuna 46-kiisu yacni wuxuu u kala jaraa 23 xa wata iyo 23 ya wata. Haddii 23-ka xada wata uu 23-kii xada watay hooye ku darsado, inan bay noqonaysaa. Haddii 23-ka ya-da wata uu 23-kii hooyadii xada watay ku darsadana, inan buu noqonaya. Lidaalika inuu aabbuhu gabar dhalo iyo inuu wiil dhalo aabbuhu ku xiran yahy, hooyada kuma xira. Qur-aanku goormuu aayaddaa sheegay? 1400 sano ka hor. Gaaladuna maantay ogaadeen, soo ma aragtid? Way og yihiin hadday Qur-aanka, way ogyihiin aayadda ku taallo. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay: waxaanu tusaynaa, sanuurihim aayaatina, aayaadkaygaanu tusaynaa. Kow, fil aafaaqi, aafaaqdaanu ka tusaynaa, jihooyinka, wa fii anfusihim, naftoodaanu ka tusaynaa. Haddaba fiirso, xataa yatabayana, ilaa ay u caddaato, lahum iyaga, annahu qur'aankani alxaqu, inuu xaq yahay. Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyaanu ku filayn, Nabiyullaahi Maxamedow, annahu isagu calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiidun, inuu mara ka yahay? Alaa hooyay, inahum fii miryatin, gaaladu shaki bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigoodla kulankiisa shaki bay kaga sugan yihiin. Alaa hooyay, inahu Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantii, muxiidun, isagaa koobay. Halkaasaynu ku daynaynaa. Dhammaantiin sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo.
Caawa walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, iyadoo dadku shar badan ay ku jiraan, waa 25-kii December, sanad baa dhammaanaya, maaratay dadku ay caabudayaan Ilaahay keyrkii, yacni shirki iyo gaalnimo. Ilaahay baynu caabudnay oo ina waafajiyey inaynu kitaabkiisi iyo qur-aankiisi u akhrino, wanaagga isu dardaaranno. Ilaahay waktiga maaratay iyagoo ay leeyihiin waa sanad maaratay dhammaanaya, Ilaahay khayr haynoogu dhameeyo. Ka cusubna waktiga Ilaahay baa iska lehe, Ilaahay khayr haynoogu bilaabo. In sanadka cadceedda lagu tiriyo iyo in dayaxa lagu tiriyabana Ilaahay wuu inoo ogol yahay, oo cadceeddana in wax lagu tiriyo, dayaxana labadaba lagu tiriyo bixusbaan, Ilahay labadaba wax lagu xisaabiyo. Mid walba maaratay waktiga wanaagsan muuminiinta iskale, waktiga xun ee gaalnimada iyo dhibta iyo hadhow qofka lagula xisaabtami doonana gaalka iyo munaafiq iyo shaydaanka iskale. Ilaahay awqaada haynoo hagaajiyo, iimaanka haynoo hagaajiyo, dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaqooda maaratay ha waafajiyo, kuwa Ilaahay uu khayrka la doonay Ilahay ha soo hanuuniyo, kuwa shaydaanku luminayana Ilahay ka badbaadiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wajazaakum Allahu khayr. Soo barya, Ilahay haydin baryo dhammaanteen.